Iyo nimba maxan bay u badan yihiin.
Ah, xagga xaafadii oo dhan xaggaasay u guurtay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay.
Maasha Allah.
In yar.
Samafale, aadaa kuu salaamaya inaabti adiga iyo asxaabtaba.
Waa kaa qaaday. Waxay soo dhawow walaal, soo dhawow. Inta barnaamijka yaraan dhammaynayo, intiina shaashadda aan soo saariyo, intaan soo qabanayo sideedda qof aan buuxiyo, iina dulqaata. Qiso aad u xanuun badan baan idinka sheekeynaya oo iga soo martay Garoowe oo ibni aadamnimada ku saabsan. Intaa waa ii dulqaadanaysaan. Wixii ka dambeynaa waan faallaynaynaa. Wixii waa kulley maanta anigu arrimaha khayrkaan ka sheekeynaya iyo samafalka. Marka qofkii ay dhibaato ku noqotay ka diiqow, waad iska degi kartaa. Waayahay.
Macalin Samafale, Macalin Jaamac, waan ku salaamay adeero, hore u soco. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Ah, Hamigaaga iyo hadafkaaga qalbiga ku jira Ilaahay ha kuu rumeeyo adeero, aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay.
Haya.
Waayahay, qofkii doonaa wuu degi karaa, qofkii doonaana wuu dhegeysan karaa. Barnaamijkaasaan bilaabaya insha Allah. Shaashadana ii garaaca. Waa arrin khayriya. Waxaan doonayaa intaa aad inaad raalli ahaataan, marka dambe waad
Dadka hoose shaashada ha gargaraaceen, dadka hoos joogaa shaashada gargaraaca dheh.
Dadka hoose u garaaca, dadka hoose u garaaca. Kolley dad badan baa aniga codadkayga duuduubta, laakiin waa wax khayr loo waxaan ka hadlaya. Okay, dhammaantiin haddaba muud yar gala, dhammaantiin muud yar gala, muudka wada gala.
War Jaamaco.
Aa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Ninka maad garanaysaa kula hadlaya?
Maya.
War waa ninkii Ambaale.
Ambaale ma dhici karto.
Wallaahi waa Ambaale.
Waa long time.
Waa long time aa.
Cajab, adduunyada wax walbo ninkii nool wuu isarkaya. Waa
Muddo dheer baa isku dambaysay.
Muddo dheer, muddo dheer bay isugu keen dambaysay, ha.
Waqtigii halganka.
Ha, si fiican, si fiican. Waay.
Waa la wacan yahay, alxamdulillah. War horta aad baa kuu salaamay kowdhe.
Ha.
War inaan si gaara waan u wada sheekaysanaan doonayay. WhatsAppkaaga ma isticmaashid, waad bedeshaan umalaynayaa.
Maya, kii kan luuqa ii soo dhig, kaaga kaygan luuqa ii soo dhig.
Sax, luuqan ku soo tuuraya.
Waay wal, aad baad mahadsantahay Ambaale.
Waan ku salaamaya.
Waay.
Hay hay.
Waay, ii garaaca shaashadda yar garaaca, hoostana shaashadda iga garaaca, halka sarena 10,000 maydaan buuxin. Bal goolka ii buuxiya, goolkay sheegaan muxuu ahaa? Ma ubaxaasa waxaasaa lagu dhufanayaa miyaa waxa sare? Bal goolkaa buuxiya la sheego, goolka la sheego, goolkaa sare bal ubaxaa qarxiya iyo waxaa oo si uu qolku kor ugu kaco. Okay, waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo qisada iga soo martay Garoowe. Ilaahay idin barakeeyo. Waanigii tegey 2 bilood baa iminka kasoo wareegay, may bil baa kasoo wareegtay iminkaan umalayaa, bil iyo wax yar intii Garoowe aan kasoo sokeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xirfadihii iyo wixii aan booliskii iyo taraafigii iyo wixii aan ku dhex jiray anigoo wada, ayaa markaan soo rawaxo ayaa waxaan la fadhiisan jiray mararka qaar niman madaxa oo magaalada meel ka yar baxsan. Muur yar gal, yar baa Ambaalo, muur yar gal, muurka gal, waan ku geliyo sidano. Waa taas ha. Ayaa nimankaasaan u tagaa. Dabadeedna bajaaj baan raacay. Qisadaas waa qiso cajaayiba. Bajaaj baan raacay. Marka arrinta laga sheekeynaya waa khayri, siyaasad maaha. Qofkii ay ka diiqow waad iska tegi kartaa, waad degi kartaa. Qofka hoosta dee xejin kari waayno, anagu qabaayil kama sheekeynayne, wax Ilaahay loogu dhawaanayaanu ka sheekeyna. Dabadeed anigu bajaaj yar baan raacay oo aan ugu talagalay inaan u raaco meel u dhow kantaroolka. Anigoo bajaajii la socda ayaa waxaana joojiyey ninkii bajaajta lahaa. Ha. Istaag buu ku yidhi ninkii. Uu istaagay. Maxaad lacagtii u soo bixin weyday buu yidhi. Walaalo, waxaan sidaa buu yidhi qof ingeydha baan sidaa. Ingeydh waxa iyagu yaqaan halkaa loo yaqaanaa, qofka ingeydhkaa waxaa loo yaqaanaa koorso. Walaal, koorsaan sidaaye, aan ninkan soo dhigo, kadibna aan gurigaagii kugu imaado, amana soo raac, ila soo noqo. Oo walaal, ninkan aan sidee ha igu hor ceebaynin. Maya, iyo aygu dhalay, ka deg gaadhigayga, halkaa kaga deg. War waa maxay bahalka? Muxuu la baktiyey? Ii raalli ahaada, bahalkan codkii kan kale ma shaqaynaya talow?
Codkaaga waa la maqlayaa walaalle.
Haa, may, labadii dhagood mid ahaan baa Baktiyey. Marka aan eego oo ilan mabuu xidhiirsanaynba. Iminkuu ii xidhiirsamayaa hadda. Ma lay maqlaa? Saani baa lay maqlaa hadda. Kan markaan ku xidho codka kasii fiicanyay. Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ninkiibuu weerar ku qaaday. Anigu waan isu dhegaysanayaa oo markaan isiri ninkii wuu dilaya, waan soo degay, waan kala hadlay. Waxaan ku idhi, "Waan bal istaag, shaydaanka iska naar. Maxaad xageed ka timi?" "Mootadan baa bajaajtan baan leeyahay, ninkanna waa darawalkaygii." "Haye, maxaad ku haysataa?" Kulaha $45 ayay gaadhay. Sidii habeen walba $3, $2, $1 wax ugu go'ayeen oo kolba wuxuu la hadhayay ayaa waxay gaadhay $45. Markaa ninkani waa tuug, inaan ka bedelaan doonaya, nin kale bahasha u dhiibto. Waa ay dhalay, waa kan uu caytamaya. Lacagtaad ku leedahay waa imisaan ku yidhi? Waa $45. 45-kii dollar baan ku yidhi, lambarkaaga ii sheeg. Waanu diray. Waxaad Ilaahay dartii u bixiso horta lagama sheekeeyo, laakiin waxaan doonayaa inay dadku wax ku qaataan. Aniga samafalka xaggiisa laygama soo gaaro, weliba dadka jilicsan layma tuso. Markaas buu inankii, waxaan xasuustaa xataa $50 baan u diro, shantii dollar xataa muu celine. Adigu ha wataan ku yidhi, ninkan ha ka bariisayey, nabadgeli ninkan. Waa yahay. Ninkii wuu iska lugeeyey, wuu naga tegey. Anigana ninkii wuu ii qaaday. Inankaasi markuu dhaqaaqay kadib, wixii uu igu soo qaaday oo $4 ahaa mise $3 ahaana mar horaaban u diray oo markiiba waan u diray intaana buuqu nagu dhicin. Hadhow markaanu yar soconay, markuu meeshii aan ku degayey, laamiga agtiisa aan ku degayey ee aan dhowahay baa waxaan dareemay isagoo hiqlaynaya, hiq oohin. Waan istaagay, waan soo degay, indhihii baan oohintii indhihiisa ka biyey, oo ilmadii baan indhihiisa ka biyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Lacagta ninkan horaaba lacag igu lahaa aan garanaye, adigu nin qurba, adigu ninkaagan labisani, xaggeed lacagtan adiguna ma inaad igu xidhaa doonaysaa? Kuguma xidhayaan," ku yidhi, "Ilaahay dartii baan kaaga bixiyey. Walaalkay baa tahay, si bilaa dhaqan uu kula hadlay, Alle dartii baan kaaga bixiyey, kumana weydiinayo." Waabuu kasii dareemay inanka oo sii ooyay. Ma filayn inaan arki karo qof raxmad intaas leeg leh, mabaan aragba. Waxaa ka gudubo, xaaladaada iga sheekay baan ku yidhi. Xaaladaydu, wuxuu yidhi, toddoba carruuraan haystaa. Ilaahay wuxuu ogayay buu yidhi sidaa ninkaa iskaga buuragelinaya wixiisa, saddexdii cisho u dambeeyey dab looma saarin carruurteeda. Subxaana Allah casa wajalla. Waayo in aan carruurtu baktida iyo in layga dhigo baarka labada waxaa ii fiican buu yidhi in carruurtaydu ay gaajooto, in layga dhigo oo aan shaqo beelaa igaga daran. Kadibna si fududun baan u weydiiyan ku idhi, "Imisaa la siiyaa baashan?" Markaasuu buu yidhi, "Waxaa la siiyaa markay jidiidka tahay 4500, 4500 ilaa meelaha qaar 5000, 4000 markay celiska tahayna," buu igu yidhi. Celiska markay tahayna waa ilaa 2000, 2500. Celis waxa weeyaan waa bahal la yuusgareeyo, la yar isticmaalay. Haddaba baan ku yidhi, walaal, in yaroo aanan sheegayn, kolleyba waa dee sheekadan baan doonayaa inaad dusha ka fahantaane, ayaan horta u diran ku yidhi ciyaalkii, ordo wixii yaraa deymankaad sheegaysa kaga bixbixi, muxuu ahaa, waxna usoo samey ciyaalkii, lambarkaagana waa anigan haystee, berrito igu kaalay hodheelkaan deganay. Hoteel aad u qiimo badan oo Cadduun la yidhahdaan deganay. Hoteelkii inamada geedka joogaan ku balamiya, askartaan ku yidhi, inankaa ay ogaada. Adigu mabay nasiibu muu yeelan, telefoonkaygu soo garaacay, dabaddaan joogaa, waan u soo degay, makhaayadoo naga soo horjeedaan fadhiisanay. Ilaahay amarkiisa habeenkii markaan ka tegey ayaan dad yow samafalayaala oo aan wada xidhiidhno, weliba inaan muxsinada magaceeda ma sheegay halkan inay iga maqlaysaa suurtagale, oo weliba reer Puntland u dhalatay, reer Garowe ah, Maraykan bay degantay, Minnesota, iyo yar Ciise ah oo maala maxaan qabiilada u sheegay, ha yar adigu reer Jabuuti ah oo aan saaxiibbanahay oo aad u jeclaan jiray, markasta barnaamij aan soo bandhigno khayrka kala boobi jiray.
Oon ilaa iminka 16 sano isku xidhannahay ayuun baan habeennimadii la hadloon ku uri qisa caynkaasaan arkay. Inankaan ku horreeyey, inankii wuxuu igu yidhi, hawl yaroo culus baan kala daberayaa, Samafalow. Afar waa imisa wax baasha inanka baashiisa imisa la samasaan ku yidhi, niyow 2000 waan ku helaynaa. Horta maan joogsane, waan cararayo, waan idiin sheeka dhaafe. Meesha annaga meel noo dhowo kaalin shidaala ayay bajaajyadu isa soo taagaan. Bajaaji baan u tegey, bajaaji baan inan weydiiyan ku yidhi, walaalo, tan waan yar eegay, mid qurux badan, tani mecelis baa ahaa. Waan kala bartay markaa, tani mecelis baa ahaa, ta celiskii waa ta la isticmaalay, tan kalena waa ta jadiidkaa. Tii jadiidkii u dhowaan maayo, tu celisaan isku qaaday. Adigu 2000 baa nin igu yidhi, waxaan tegayaa, fiisaa lay soo diray Malaysia oo waxbarasho ah buu yidhi. Markaa bahashaydan oon muddo yar watay ayaaban doonayaa celis inaan ka dhigo. Haddaba waa bahal qurux badanba. Marka aniga waxa layga siiyey 4500 baa layga siiyey, laakiin sanad iyo bar baan isticmaalayay. Markaasuu yidhi adigu 2800, saddex, adigu 3000 buu yidhi. Aakhirkii waan waday, 2000 baan gaadhsiiyey. Waaba anoon hablihii inantii weydiin lacag oon inankii weydiin ayaan habeennimadiiba nin baabuurtii waxaa Dubay kala iibin jiray baan haw ayaan isiri intaad cid diran lahayd adiguba. Habeennimadiiba bahasha gacanta waan ku hayay, ninkii lahaana gacantaan ku hayay. Bahal deeqasha oo qurux badan waa bajaaj. Habeenkii markaan intaas soo helay baan dabadeedna ku idhi, waxaan hayaa bahashaasoo 2000-a. Inankii wuxuu yidhi, afar qof aynu ku qaybsanno, anigu 500 baan bixinaya, akoonkaagii ayaan ku soo dirayaa Ingiriiska ee hadda qabso, waad mahadsantahay. Qofkii labaadaan la hadlana inantaa reer Puntland, khayr Allaha siiyo, weliba reer Garoowe ah, halkanna way iga maqlaysaa, dadka igu xidhan bay ka mid tahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Magaceeda ma sheegayo. Caruur bay leedahay, Allaha barakeeyo. 16 14 sano ka hor bay guursatay inantaasi baan filayaa. Inankeeda u weyne waa maasha Allah, laakiin sidaan ugu ducaynay ducadii faamiligaasi way ku badhaadheen, iyadiyo caruurteeda oon walaalo nahay iyo ninkeeda qiimaha badan leh. 10 intaas oo jeer bay nagala qayb galeen, dad masaakiinayna nala caawiyaan. Ilaahay qoyska ha barakeeyo, waanu ducaynaya. Telefoonkan ku dhiftay, waxaan idhi arrinkaasaa jira. Inanti waxay tidhi, Samafalow, beryahan siyaasad baad u xuubsiibato kumaanu arage, annaga khayrka waad nala dhaadhaafaysay beryahani, waa maxay culayska ku haysta? Waxaan ku yidhi, wallaahi inan miskiina oo toddoba ciyaalo leh ayaa maanta nin hortayda ku bahdilay oo sidaasa oo dhibaata haysata oo gurigiisii aan dab loo saarin. Ah, lacagtu waa imisuuma igu tiri. Markaasumaan ku 2000. Ninkeedii unbaa igu yeedhun, samafalii baa ku jira. Allah waryaahe, walaal dee walaalaanay qoyska. Ilaahayo goor Minnesota markaan tago meel kale horta kuma degaye. Isuunbay tiri, markaasuun buurun ayuu buuriyey, warran walaalo, carruurtii ka warran, khayr khayr. Markaasuun buuri unbay tiri, lacagtii ka eego akoonkaaga. Waaba yaabayba hadda intii ninkeeda aan sheekaysanayna way soo dirtaba. War bal mucjisadaa eega, waa 2000 ee ninkii shalay mustaqbalkiisu u xayirnaa hal inan baa soo bixisay. Habeennimadii markii aan ka baxay salaatilxaajaan iska tukaday. Ilaahu waa mahaddaa baan ku yidhi, naxmad Allah wanashkur, anoon meelba u marin. Ilaaha ninkii aan Garowe ku arkay inaan aqoon ilaaha igu soo arsaaqay oo yaa Rabbi, ilaahu waa mahaddaa, waanu mahad celiyey yaa Rabbi. Subaxii baa ninkii uu isoo wacay, waanu degay. Waxaan ku yidhi, inuu dhegeyso, niyadaada khayr u sheeg, ii fadhi halkaa. Bajaajtii kii bajaaja lahaa quruxda badan ee dhoofayey ayaan ku dhiftay, isagoo waduhiisa soo taagay. Ka warran baan ku yidhi, bahashaa imisaad qiimaheeda u malaynaysaa? Hadday igu yartahay waa ilaa 3500 buu yidhi, ama 4000 ku dhowaad. Ah, waar Garaad Maxamed.
Inaad ergacaliya waa ku salaamay, Jaamacow.
Inaad Garaad Maxamed waa kaa qaaday, inaad ma fiican tahay?
War waa alxamdulilah. Jaamac Samafale, ma ka soo noqotay safarkii?
Haa inaadeer, haa, London baan joogaa, London baan joogaa inaadeer, 10 cishaba London baan joogaa.
Anigaa safar kale ku jiro, tobankaaba safar baan ku jiro, meelihii nin baan dalxiis ku yara marmarayay, ma garanaysaa?
London miyaad joogtaa?
Maye, meelahan Jarmalka iyo Skandinafiyanka iyo meelahan aan marmarayo, caawa Holand baan joogaa.
Allahu akbar, waan ku iman lahaa London caawa, halkaad joogtaan kugu iman lahaa London ee UK.
Inaad ergacaliyo waan ka xumahay, waan ka xumahay walaal.
Walaasha, adoo raaliya sheekada ha noo dhameeya Samafale, bal u kaadi wax yar, raalli ahow.
Garaadow, caawa qiso cajiib oo iga soo martay Garow waan ka sheekeynaya, laakiin khayriye, bal miyaad hoosta kala socotay?
Bal siidaa walaal, maya, haddaan idiin imi.
Ha walaalo, inankii dhibaataysnaa ayaan markaa la kulmay, ku yidhi bajaaja. Isagu wuxuu moodaya markaa bajaajaan raacayno na hormaraysa. Markaasaan ku yidhi, haddaan isku dayo oon bajaajtan ku iibiyo, ilagu kala garanaya ta celiskaa iyo ta kale iyo ta jadiidkaa, haddaan isku dayo bajaajta noocana tan inaan ku iibiyo, imisay noqonaysaa? Markaasuu yidhi, noocani hadday u badantay sanad iyo bar bay socotay ama sanado, waa 4500 ama 4000 ama yacni 3800 hadday ugu yar tahay, kama yara buu igu yidhi. Markaa ninkii lahaa ma maqlayo. Markaasaan ku idhi, haddaba bajaajtan adigaa lehe, waad adaalo, waad kaxaysanaysaa. Markaasuu intuu saa ii soo egay uu u qaadan waayey, ayuu yidhi, miyuu riyoonayaa talow? Ila yaabay. Markaasaan ku idhi, markuu bajaajtii isoo hor joojiyey, ninka ka soo degay, ayuu yidhi, samafala iska warran. Markaasaan ku idhi, nabad. Sidii dad is yaqaanay buu inankii la hadlay. Markaasaan ku idhi, walaal heedhe, inankii bajaajtaan u doonayay waa kan, mana aqaano, xataa magaciisa ma aqaano oo maan weydiin. Ilaahay dartii baanu caawinaynay. Niman samafalayaalo dibadda ku maqanna way soo caawiyeen, dad samafalayaala. Bal markaa 2000 eaynu ku heshiinay xalay waan kuu hayaa, laakiin nootaayo ayaynu u baahanay inaynu kula kala wareegnaa kuuri. Inankii waa yaabaya bahasha u iibinay, saasuu isoo eegaya, lacagta xagguu ka keenay? Ma $2000 buu kaa bixinayaa? Ma oga inaan Ilaahay samafalayaal aan la hadlayo, Ilaahay uu igu soo arsaaqay. 500na waan u hayaa oo egastara ah, oo dee inankii yarkii aan lahaa qabiilkiisa waaba sheegay, Ciise ee isaguna qurbaha deganaa, Sweden buu ila deganyay. 500 buu inankaasina ii soo diray. Inankii 2000 nootaayadii baanu tagnay, 2000 baanu gacanta ka saarnay, bajaajii iyo muftaaxeedii buu nagu wareejiyey. 500na halkii baan gacanta kaga saara. Waxaan ku idhi, 500 waxaad ku xallisaa hadday cashuur iyo haddii wax kale iyo haddii caruurtii aad lahayd dab looma saarin. Wuxuu ii sheegay laba habloodoo waaweyn ee carruurtiisa ka mid ah inay iskuulladii xataa ka hadheen oo ay ka saaqideen. Ilaahayna wuxuu siiyey inankaa lix hablood iyo inan miyaa talow, lix hablood iyo inan. Oo hadallada wadnaha ay qabtay waxaa ka mid ahaa, haddaan wiilal dhali lahaa buu yidhi, way garab joogsan lahaayeen, way iga garab shaqayn lahaayeen. Hablihii waa kuwan, waa cawro, suuqa uma soo bixi karaan, waa inaan keligay anigu xiiqa. Allah, subxaan Allah, waan ooyi gaadhi. Allah, Allah, maxaa wad Subxaan Allah, hablihii buu ka deeriyey.
Subxaan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Inankii
Biyo soo qaado jaamacow, biyo, biyo.
Wallaahi, wallaahi alcadiim, walaalo, inankii Ismaaciil Badriyo waan ku salaamay walaal, Allah ku barakeeyo. Waan inankii walaal xalay riyaduu ku shalayta ku joogay ee ninkii lahaa bejaajta iga degi dhinaca laa aabbahaa ku yaale uu $45 ku bahdilay iyo ee Ilaahay aniga igu arsaaqay inaan la socday oo aan kala qabto lacagtiisii ninkii siiyey iyo subaxii ku xigayna xaq luuxa. Markaasaa baleeg adduunyadu wataa tilka al ayaam iyo daawunuhaa baynanaas. Anigu maxaa igu jira? Safar baa igu jiro. Markaan Garoowa dhammeeyo waxaan ku socdaa Sool, Laascaanoodoo Laascaanood baan tegayaayo. Laascaanood haddana markaan ka dhammaado, haddana Muqdishaan isleeyahay caasimadii tagoo, haddana taraafigii iyo dadamiskii tababaro, ummadda Soomaaliyeed isbar qofkaa tahayo. In yacni program baa igu jira, waan programsanay. Haddana Ilaahay markuu kugu arsaaqayo bini aadanka waa sidaa. Inankii wuxuu yidhi, waad i raacaysaa. Maya baan ku yidhi, waan ku aaminaya maadaamaad igu tiri lix hablood oo cawra ah baan haystaa, caara oo aan shaqo tegi karayn. Waxaan ku yidhi, haddaanu nay samafalayaasha, waxaan idhaa caddaynkeen qofka waanu baadhnaa, niyow nin daacadaa tahay. Ha inanka hadalkiisi waxaa ka mid ahaa baasha iska lahaa, orod hablahaagii hadda warsadaani, wallaahi waan kaa qaadayaa, hablahaagina suuqay dawarsan doonaan baa ku jiray hadallada madaxu iga kacay. Inankii wuxuu yidhi, waad raacaysaa. Haddaba inankii meel buu iga mara, wuxuu yidhi, qaado ayaan walaal kuu samaynayaa, iskuna day inaad walaalo ila joogto 20 minid oo keliya gurigayga. Aniguna waxaan ka fekeray addoonkan Ilaahay abuurtay miskiinkii aad caawisida dee wuxuu malaa wuxuu isleeyahay wuu kaa qashaafayaa samafaluyo dabaduu ka yimiyo waa nin kaa qashaafaya cuntada inuu kula cuno. Waan raacay.
Aa, dadka masaakiinta waa la raacay.
Marka aniga qolaa igu maran iyaguna reer Puntland khayr Allaha siiyo oo madaxda ah oo had iyo jeer le samafalow mar kastood baxayso waynaynu ogaano. Hadda inkastoon free ahaayo meeshaan doona aan mari jiray keligii, haddana way iga waran jireen oo dadka dad baan u tegey. Marka ninkii ugu sarreeyaan la hadla, waxaan ku uri arrinkaasaa jira, ninkaasaan baabuur bahal yar la iibiyey oo samafalayaasha Ilahay naga soo arsaaqay. Markaa waan saa igu ogaada. Xaafadiisii baan tegey, noloshuu ku nooliyey kama sheekayn karo, waa la ooyayaa. Caw yar buu meel noo soo dhigay, cawdii baan ku fadhiisanay. Carruurtii oo intuu telefoon u diray intaan dhexda sii soconnay wada faraxsan, iyo maamadii oo miskiinada oo intay saa isku duubayso meel yar, dharka ay xidhan tahay marooro dilaac indhaha kuma hayn karo, ayaan bartii ugu tegey.
Alla Samafalow, markaa maxaad ii soo wici weyda? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Alla walaal Sahray, waxaan arkay walaal, markaasaan ku yidhi war at least waar diraca yar ee jarqiga ee huudheerka waxaa la siiyaa $2 iyo $3 Garowe, dharku wax ka jaban ma jiro huudheerka, xataa miyaad u iibin kari weyde? Walaal waan awoodi waayey buu yidhi. Inantii baan ku yidhi dhegeyso, qosol samee. Carruurtii waa hablo, kuwii yaryaraa, kuwii waaweynaa ileen laabta ma gelin karee, kuwii yaryaraa baan laabta soo geliyey, mid yaroo ugu yaraana dhabtaan saartay. Waxaan ku yidhi kaale arag, waa ka qosqoslinaya farxadda. Cunto yaroo degdeg uu soo sameeyey ninku waa kuug. Haddaba inankan taariikhdiisi baan kuu soo dhaafee, inankani waa dadka yimi ee ka yimi gobollada Baay iyo Bakool weeye. Laakiin hadduu ogtahay ninkaas xirfaduhu yaqaano, waa nin muruqmaala oo xirfado badan oo lagu shaqaysto yaqaano, laakiin suuqaa naga xumaaday buu yidhi, suuqii baa xumaaday buu yidhi oo cidinama ah. Dabadeedna inantii, wallahi inaanan been kuu sheegin, cuntadii baan la cunay. Markaan cuntadii la cunay ayuu farxay, reerkii baana la farxay. In marka laga bilaabo idinka mid baanay baan kuuri, telefoonkayga waad haystaan, igu soo dhufta hadday wax khaldamaan. Alla anoo duca buuxa ayaan ka soo noqday. Dee aamusi maayaan kuwan bajaajlaydu. Horta waan idiin sheeka dhaafeen, ninkii baanu ayaan idhi bajaajaadii baanu kugu wareejinaynaa, noo kaalay, ila bajaajtiisiina waanu wadanaaye. Ninkii oo ordaya oo xiiqsan baa yimi, laakiin iga xishoonaya. Waxaan ku yidhi bahashaadii sowtan ma ahaa? Bahashu uu ninkani waday waa bahal qarafaadhugahoo 5 sane shaqaynaysayoo qabqaac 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 qabqaac, waa bahasha uu ninka ku gumaysanayo. Ninkii baan ku yidhi shalayto aad ku xanaaqsanayd, yoom lak wa yoom la khayrak, maalina adaale maalina khayrka, maanta waa kaasaan ku yidhi bahashaa baroogaa buu wataa, bal qiimaheeda sheeg. Sidaa unbuu eegay show isagaa dilaala. Markay ugu yartay waa 4000 buu yidhi ama 3500. Maaha baan ku yidhi, 2000 baanu u siinay. Nin tegaya oo khayr qaba oo weliba reer Garowa ayaa aanu duca u raacinay oo yidhi ducada waan qaadanaya reerka qoyska masaakiinta, anigana samafalow igu ducee carruurta iyo reerka, waanaan u duceey. Ninkii waa uu qaadan waaye. Ma bahashan baa 2000 laydinka siiya? Haa. Inankii waanu ku wareejinay baashiisii, qaadaanu ku nidhi. Inankii aamusi maayee, dee qaar kale uu sheegay oo bajaajlayaala. Aniguna mooye inaad aragteena filin yaroo bajaaja aan ku dhiiri gelinayo ayaaban ka sameeyey oo ay iga duubeen dhalinyaro TV-ga, dhalinyarada TV-yada Garowe haysta, oo bajaajii anigu aan wataba oo aan iska dhigayo nin bajaaj wato, qof isoo raacayo, oo aan meel dhigayo oo cayn karo, dhalinyaradaan ku dhiiri gelinayay.
Waan arkay, waan arkay.
Barnaamijkaan dubay ha markaa oo inuu ninka shaqaysanaya uu shaqaale yahay ee bajaaja wadaa uu sharaf leeyahay baan dadka tusayay. Adi calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaah waa mahadle. Ninkii baasha iska lahaabaa laba inan buu igu soo xidhay oo kale oo iyaguna sidan u dhibaataysan. Ayuu yidhi samafalaha u taga, samafalahaasaa ninkiiba caawiyey, ila shaqaynayo, bahal baroyo ibiye, ninkaas samafalaha waa intuu alla idinka arsaqaa u taga. Xaqiiqatan goortuu ii soo diray waxay ahayd goor anigoo aan maalintaan u ambabaxayay Laascaanood bahayd. Waxaan ku yidhi walaal, dhalinyar ay ahayn, waa rag dhalinyara, quruxda aad yaabto. Waxay yidhahdeen shaqaalaanu hayn, waana laga eriyey, mid baana laga qaaday, mid kalaana laga qaaday. Inan wuxuu leeyahay afar carruura, inanka kalena laba carruuruu leeyahay. Aroos baaban ahaa buuri, waan cusbaa, anoo cusub ayaa aan gabadhiina kala tagnay buu yidhi. Laba carruura markay ii dhashay waanu kala tagnay, reerkoodii baa inantii kaxaystay. Aniguna iminka waxaan ku yidhi cidlo ayaan, waxaan ku yidhi cidina koob shahay ma dirto.
Labadiinaba waan ka naxay, niyaddaan u dhisay. Marka waxaan ku yidhi, walaal heedhaha, hadda barnaamijkii samafalka ma wado, laakiin Ilaahay idinkii walaal, markaan Xamar safara ayaan marayaa hawshooda iyo waktigooda leh. Markaan waddankii ku noqdo, insha Allah, Ingiriiska ku noqdo, ayaan Ilaahay idinkii labadiinaba isku dayayaa inaan xagga hore idinka dhigo. Marka horta arrinkaa khayrigaa baan halkan kusoo bandhigaya, walaalayaalow.
Allah tabaaraka Allah, waa soo xajiday.
Sahray, markaa walaalo Walaal, waxa ka daran haddana weliba Xamar qiso kastoo iga soo martay iyaduna oo sidan oo kale u dhow ayaa iyana jirta.
Ilaahay subxaan.
Taana markaan aan ka sheekayn doonaa oo laakiin midna aanu xalinay, aanu laba mid ka midana way noo xalismi weyday oo khayrka ah. Laakiin markaan soo kobo, sare adaa shaashadda ila saarane, waxaan doonayaa inaan furo barnaamijka khayriga ah oo ah qof haddaad guri maanta u dhisto, maalinta dambe waxaad arkaysaa gurigii oo la iibinayo, waayo dee wax lagu cuno lama hayo oo biil wax soo saaraya biilki ma jiro. Laakiin aabbo haddaad dhisto ood shaqo camal xirfad aad u abuurto, aabbahaasi wuxuu awoodaa carruurtiisii inuu dhakhtaradii ka bixiyo, iskuulladii ka bixiyo. Aabbihii mar hadduu guriga shaqaynayo, hooyadiina moral bay ilaalinayaan iyo carruurtii, soo maha walaal?
Waa run, waa run, waa run. Guriga haddii la dhiso, guriga maxaa lagu cunayaa? Laakiin qofku hadduu wuxuu ku shaqaysta helo oo bariiskiisa soo saaranayo, wuu noolaan karaa qofku.
Maxaa lagu cunaa? Ha walaal, ha waka. War aad baad umahadsantihi dadka shaashadda noo garaacayo, Allah idin barakeeyo. Shaashadaaba 20,000 gaadhsiiya, share gareeya, waa arrin khayriya. Shaashadana waxa soo qabsan karayo keliya dadka helo khayrka ah. Dadka aan khayrka ka helin ee qabyaaladda iyo quranka ka helo iska jooga.
Maasha Allah. In adeer gacaliyo samafalow, Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo horta inta ku garab istaagtay oo sadaqada la baxday iyo adigaba Ilaahay hayna barakeeyo. Cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay cimrigaaga inuu kuu barakeeyo. Islaamka Ilaahayna Islaamka Ilaahayna Ilaahay ha isku qasbo, waa la isku baahan yahay.
Allah
Qof kasta oo walaalkaa ee maalintuu gaajaysan yahay adiguna aad daragsan tahay, wallaahi waa lagu weydiinayaa oo waxa weeyaan waa lagu weydiinayaa. Qof dadka waxa weeyaan in laysku baahidooda laysku soo bandhigo oo dadka la caawiyo oo dadka masaakiinta wax la siiyo, oo weliba dadka qofka maalin maanta inaad dhergisid iyo inaad daara u dhisid waxaa ka qiimo badan adoo wax yara oo business u soo saara.
Ha, qofkii walaal adigoo eeg yidhaahda waar shaqayso. Waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa xataa inuu iminka inankaasi wuxuu dhaari igu maray, wuxuu yidhi baashayr waxaan isku dayayaa buu yidhi, nin baa igu yidhi baloor yar iga iibsa buu yidhi, iminka kiraan ku jiraa buu yidhi, kilo hadda buul buu kira ugu jiraa buul. Wuxuu inankaasi igu ballan qaaday inuu maalin walba isku dayayo inuu iibsado 10 midhoo jaajuura. Wuxuu yidhi waan guri baan ka dhisanayaa buu yidhi, anaa hubo buu yidhi gacantayda.
Wuu ka dhisan waa ka dhisan, sababtoo niyad buu leeyahay, niyad buu leeyahay, niyad buu leeyahay. Marka walaal Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta samafalow, aniga waxa weeyaan luuqa iyo hadda lambarkaaga iisoo dhigaysaa insha Allah. Waxaan jecel Sadaqa kastoo aad bixinaysidna insha Allah bilkariim waan ka qayb qaadanayaa.
Allah ha ku barakeeyo. Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik.
Halkaasaana ka sheekaysananaa.
Malaa'igta ha kuu bishaarayso.
Luuqayga calaamadeyda waa ujeedaa, Sahra.
Maya, anaa kuu soo dhigay.
Taleefankaaga khaaska halkaa iisoo dhig.
Anaa kuu soo dhigay walaal, markaan saa uga baxo lambarkayga khaaskaa luuqaan kuu soo dhigay. Jazaakum Allahu khayran jazaa.
Anigu waxa weeyaan dadka TikTokyada iyo waxaas wax ka dira ma ahi, akoon TikTok iyo ma furna.
Allah ha ku barakeeyo.
Maamo maaxa, waxaan ahay maaragtay asxaabu ciyaal oo afaarahaas ma galo. Marmar baan lifekaas oo dadkaa la qabsadaa, laakiin waxyaalaha TikToka laga diro iyo akoonada TikTok aniga ima furna.
Allah ha ku barakeeyo walaal, Allah ha ku barakeeyo.
Marka insha Allah insha Allah Wixii qofki islaama loo qabanayo, qofki islaama wixii loo qabanayo oo shahaata, anigu diyaar baan u ahay.
Waad naga farxisay.
Adigana jisa Allah khayr inta islaamka u gashay. Ilaahay subxaana watacaala ha ajar iyo abaal ha kaa siiyo walaal.
Allah ha ku barakeeyo. Allah ha ku barakeeyo walaal, jasaakum Allahu khayran jasaa. Farxad waxay noo tahay ka inamaa iminka inaad bixisay intaas oo qof aad caawisay. Mar haddaad niyadaada ka keentay, inama alacmaalu biniya weeyaan, qalbigaaga Ilaahay ha kugu arsaaqo. Midda labaad walaal, wallahi alcadiim, $10 haddaad bixiso oo aad u bixiso inuu qof walaalkaayii ku noolaado, ubadka iyo arsaaqadda war sixirkay ka hor tagtaa.
Geerida ayay baajisaa sadaqadu.
Oo sadaqadu walaala, sadaqadu waa daawe, ma daawo kalaa jirta aan Sadaqa ahayn?
Daawo. Daawo, daawo xanuunada wax kasta maaragtay. Ilaahay xataa hadday hooyadaa xanuunsanayso, haddii faamiliga dhibaata ka haysato, haddii ninku kugu xumaado, haddii wallaahi alcadiim qisooyinka iga soo maray aniga intaa 23 sanaan ku jiray muxuu ahaa samafalka. Weliba anigu waxaan ahaa dadka aaminsan berigii hore inaanan wejigayga aanan waan diidi jiray. Anigu lacagta intaan soo ururiyo qurbaha ayaan diri jiray oon odhan jiray aniga kamaradda ha igu xusina oo magacayga Ha soo qaadina, waayo waxaan iska ahaa dadkii qaadiriyada, ma garanaysaa, kuwan qaadiriyada waxa igu qufullaa gacantaada midig waxay bixinaysaa ta bidixa u sheegin.
Waa run. Waa run.
Laakiin maanta waan xuub.
Haa, waa run, waa run, Waa run walaala, waa run, waa run.
Maanta haddii wejigayga aan dad lagu ilaahay wax ku soo irsaaqayaa, halkan baan uliya bilay soo fadhiisanayaa. Waxaan doonayaa oo ilaahay walaal hadduu ila qabto inaan hadda labadaa inay Garowe jooga oo iyaguna min 2000 waa eeg waa 4000 bay u xayiran yihiin. Inamadaas waxay ku shaqo tegi karaan $4,000. 4000 haddii waa 40 qof, waxaa qaybsan karaa 20 qof iyo 20, 40 qof baa min $100 u qaadan karaa. Haddii kalena hal qof baaba 4000 soo diri karaa. Haddii kale la bedelana waxaan ku iri 80 qof baa min $50 u qaybsan karaa. Yacni bal adigu u fiirso, wax yar oynu iska dhiibnay $50 oynu iska ururinay ama $20 ayaa dad mustaqbalkoodii iminka inankaa gurigiisi dumay. Weliba wax badan ka sheekayn maayo. Sodohdii way ku xanaaqday, sodogii inantii waa laga ceshaday, wax bilaa dhaqanabaato saaqida afrigaadaa timi. Haddana gabadhii iyadoo sidaasa wuxuu ii sheegay inay ubadkiisii la hadashiiso, xidhiidhiso, laakiin waxay leedahay walaal duruufun bayna kala kaxaysay, anu walaal waxba kuma qabo, intii aad wax gacanta ku haysayna waa adigiina siinayay. Bal noloshaa ka waran.
Wallaahi waa nolol, waa nolol, waa nolol indhagarada, waa indhagarad bini'aadanku dee waxa weeyaan noloshu bini'aadanku maalintaad haysidna dadkaad u sarreysaa, maalintaad weydidna waxa weeyaan dee waxaad tahay waxaan waxba saaqid aho waxba aan ahayn.
Ha. Dub jiri. Dub jiri oo naga tag baa layidhi. Weliba inankaa inankaa haddaad rabto inankaa yar quruxdiisa iyo waa dhalinyarada intay yihiin, waa ciyaalkan aan 30-ka gaadhin ee ilaa 25 jirada ah.
Aa.
Markaasuu ku leeyahay maxaan yeelaa, miyaan isdilaa? Markaasaan ku yidhi no, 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 ha qaadan go'aan caynkaas, walaaladaada adduunka ka buux.
Maalisma dilo irsaaqada Ilaahay.
No.
Kaasba kaas hortaada lagu bahdilayba Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma siin iyadoo aysan ka soo wareegin 2 maalmood, soo Ilaahay gaari ku shaqaysta ma siin.
No. Ha, one day, one day maalintii la bahdilayay, maalintii ku xigtayna gaadhu lahaa.
Haa, marka Ilaahay irsaaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala ina macalan cusran yusra weeye qofka waxa weeyaan qofka
Ah, inama cusri.
Samafalo waa ku salaamay adigii Sahra.
bini'aadanka waxa weeyaan.
Waa idin salaamay.
Ya.
Horta Samafalo Laba arrin aan ku wadaa.
Waa kaa qaadnay Ismaaciil, soo dhawow.
Arrin horta waa arrinta.